Wariye Israa'iiliya ayaa warbixin la yaab la ka qoray guushii taariikhda gashay ee Mamdani uu ku soo baxay duqa magaalada ee New York. Haddaba xogta uu soo bandhigay waa maxay? Israa'iil ayuu fartiin u dirayaa, uu leeyahay ku dayda Mamdani, waa ninka loo baahan yahay, waana ninka New York ka dhigi kara great again. Donald Trump ma aha, ayuu leeyahay. Waxaynu kaloo xog idinkaga haynaa ninka kale ee dhalinyarada ah ee aad iyo aadka loo hadalhayo ee Ibrahim Traore oo waraysi lala yeeshay ayaanu in yar oo xoga idinkaga haynaa, iyo weliba halkan waxa ku jira iyo waxa ka dhexeeya Ibrahim Traore. Taariikhdu waa 6da bisha 11aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Let's break it down, khiyaare.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wahagaag, waxa uu yidhi Mamdani asaga ayaa loo baahan yahay, ma ahan asagu cidda wax u baahan. Waxa uuna soo bandhigay, ayuu yidhi, siyaasad cusub oo bulshadii Maraykanka kicisay, gaar ahaan da'yartii. Waxa uuna wajahayaa halisba halista ay ka weyn tahay, waxaana la rabaa in markaas jilbaha dhulka loo dhigo oo cawda loo jaro. Laakiin su-aashu waxa ay tahay isweydiintale, si uu u guulaysto oo guushiisa iyo horumarka uu gaaray uu halkaa uga sii socdo, wixii uu ballan qaaday qaar ka mida oo keliya ma fulin karaa? Haddii uu fuliyo, waxa uu ku guulaysanayaa qulubta codbixiyayaasha magaalada New York. Caalamkana waxa uu yahay, gaar ahaan Maraykanka, iftiin baxaya oo aan ciduba aysan dabin karaynin. Waxaa sidaa u hadlaya waa wariye Israa'iiliya oo ka warbixinaya guushii taariikhiga ahayd ee markaas ka dhacday New York saacadihii lasoo dhaafay aanu idiin soo gudbinay ee uu kusoo baxay Zohran Mamdani oo ah ninka muslimka ee dhalinyarada ee mowqifkiisa uu cad yahay. Maqaalkan, daawadayaal, ninka qoray, intaanan Ibrahim Traore u gudagelinin, waxaa magaciisa la yidhaahdaa Gideon Levy. Waa wariye Israa'iiliya, isla mar ahaantaasna dhinaca bidixda u janjeera, aad iyo aad iyo aadna ugaga soo horjeeda xukuumadda hadda Israa'iil ka talisa ee Netanyahu uu hogaamiyey 2025-ka dabayaaqadeedii, oo haatan bil keliya ay ka hadhay, iyo tan haatan socota ayuu aad ugaga soo horjeedaa. Wuxuuna cod u noqday iyo taageere shacabka barmageydada ee reer Falastiin aan cod ka lahayn. Haddaba muxuu ka yiri Mamdani? Gabdhahan aad daawanaysaan hortiina taagan waa rabbi weeye, waa kuwa anano afka Soomaaliga wax kaloo lagu odhan kara, laakiin imaamada Israa'iiliyiinta, imaamada Jewishka weeyaan, oo markaas meelaha ay wax ku caabudaan ayay ka wacdiyaan. Waa tabliiq, another words, ku jira markaas codbixiyayaashii iyo taageerayaashii Mamdani oo markaa usoo istaagay New York, magaciisa laabta ugu wada qoran yahay. Waxba yaala warka ugu daalana. Waxa uu yidhi haddaba waryahanu, waxa uu yidhi Mamdani waa ninka keliya ee ka dhigi kara New York iyo Maraykanka oo dhan great again. Sharaftii iyo karaamadii Maraykanku lahaa ninka soo celin kara weeye, ayuu yidhi. Donald Trump ma ahan, ayuu yidhi. Bal hadalkiisa markaad aada u qiixday, waxaad arkaysaa siduu ugaga digaya Donald Trump iyo siyaasadiisa midigta fog ah ee markaa guracan. Waxa uuna yidhi waxaa la isku dayayaa si kasta oo Mamdani markaas loo lugoyn karo, loo hagardaamayn karo oo loo fashili karo ayaa la isku dayayaa. Su-aashu waxa ay tahay, waxa uu ballan qaaday ee markaas uu ballan qaaday qaar ka mida, kulligood maahan, qaar ka mida oo keliya ma fulin karaa si uu markaas uu ballanqaadkii codbixiyayaasha uu ugu guulaysto, horumarna uu New York u gaarsiiyo? Fursaddaas wuu haystaa, ayuu yidhi, gacanta ayayna ugu jirtaa, waxa ayna ku xiran tahay sida uu markaas u shaqeeyo iyo cidda garabkiisa ka shaqaynaysa, siyaasadiisa kala qayb qaadanaysa iyo waxa uu soo bandhigo. Intaasoo keliya maaha, ayuu yidhi. Dhalinyarada reer New York, hadday ahaan lahayn kuwa Jewishka, Muslimiinta iyo kuwa Krishtanka iyo kuwa aan diinba aaminsanayn iyo kuwa caqiidooyinka kala duwan aaminsan ayuu ku guulaystay, ayuu yiri, inuu qulubtoodii hanto. Sidoo kale waxa uu ku guulaystay Jewish Orthodoxka, kuwa la yidhahda koofiyadaha waaweyn, oo laba group u kala baxa: groupka dhinaca midigta u janjeera, raallow, dhinaca bidixda u janjeera ee markaa kasoo horjeeda Israa'iil waxa ay wado ayuu aad iyo aad ugu guulaystay. Haatan dadka uu la taagan yahay, saanu horeyba muuqaaladii hore, wararkii hore kugu soo gudbinay, labadaba waa dad Jewish ah. Ninkan Mamdani ee garka cad leh waa actor Hollywoodka ku jiro caano oo garab siinaya, taageeraya, aad iyo aad loola dhacsan siyaasadiisa iyo qayimka uu u taagan yahay. Waayahay, marka wuxuu yidhi da'yartii ayuu wataa iyo weliba qaar badan oo ka mida dadka waaweyn, gaar ahaan dadka 45-ta ka yar da'doodu ayaa aad iyo aad ugu codeeyay. Waxaana muuqata, ayuu leeyahay, in uu markaas guul weyn uu u horseeday bulshadaas, isbeddel loo baahnaa xilli loo baahnaana markaas la yimid. Laakiin the old establishment, dadkii maamulka hayn jiray, yaqaanay sida loo shubo, gacanta kusoo hayn jiray, waxa ay u degayaan hagardaamaba mid walba, in his words, midba midda ay ka weyn tahay sidii loo xagardaacin lahaa, sidii horeyba oga dhacday, ayuu yiri, quote and quote again, sidii horeyba ogaga dhacday Boqortooyada Ingiriiska ee Jeremy Corbyn, hogaamiyihii hore ee xisbiga haatan talada ka haya Boqortooyada Ingiriiska, ee loo mijaxaabiyey, xilkana looga qaaday, suuqana loogu galay, haatan oo uu yahay markaas xubin madax bannaan oo baarlamaanka Ingiriiska ku jirta. Waa ninkii xisbiga hogaaminayey, codka aqlabiyadda kusoo baxay ayaa suuqa loo galay, ayuu leeyahay. Xilkiina sidaas ayuu ku waayey, oo waxaa la arkayay inuu waxyaalo fara badan kasoo horjeesanayo. Sidaas awgeed sidaas oo kale ayaa lala rabaa. Su-aashu waxa ay tahay, ayuu yiri, isweydiinta leh in sida keliya ogaga bixi karaa ay tahay in su-aasha isweydiinta leh waxay tahay wuxuu ballan qaaday oo uu hirgeliyo oo keliya ayuu ku badbaadi karaa, oo markaa taageerayaashiisii iyo dadkii markaas garab taagnaa uu cod mar kale iyo kalsooni uga heli karaa. Cid kasoo agdhowaan kartaana ma jirto, si kastoo Donald Trump uu isugu dayo markaas inuu cunaqabatay. Khiyaaray, soo dhawaada. Aan su-aal ku weydiiyo: suurtagal ma tahay inuu ninkaanu waxa uu ballan qaaday, sida arrimaha guryaha, transportka iyo weliba child careka, waxyaalaha lamidka ee aasaaska u ah reer New York, inuu hirgeliyo? Suurtagal ma tahay, mise complicit buu noqon doonaa, dabadeedna cawdaa loo jari doonaa? Hal daqiiqadan idinka aamuse, halkaa ka codeeyo, ra'yigiina nala wadaaga. Soo dhawaada, sidee u aragtaa? Waayahay, haddaba dhinaca kale, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, waxa uu kaloo yiri Mamdani oo ku socdo dariiqa haatan uu ku socdo waxa uu u yahay, ayuu yiri, Maraykanka, New York iyo caalamka oo dhan iftiin u soo baxay. Cid haba yaraatee wax ka qaban kartaana ma jirto. Maraykankuna asaga ayaa u baahan Mamdani iyo kuwo kale oo fara badan. Israa'iilna maanta doorashada kusoo socota nin noocaas oo kalea, doorashada sanad kale soo socota nin Mamdani oo kale ah inuu hogaanka qabta ayaa loo baahan yahay, ayuu yiri. Laakiin marka aad eegtid, ayuu yiri, siyaasiyiinta muxaafidka iyo mucaaradka, mid la qaata ma lahan. Anigu asalkayga reer miyi baan ahay. Haddaan si kale af Soomaali ugu tafsiirno, qoriga qoyay gabdhaha xaabada guraya waa ka tagaano, inuu indhaha qiiq kaaga ridiya ma ahane lama shito, guduhu ka qoyan yahay. Marka mar laba kuu bixi maayo. Ninkaan wuxuu ku leeyahay qori la qaato ma lahan, qori la qaato hee ma lahan, ayuu ku leeyahay, marka aad eegtid siyaasiyiinta haatan muxaafidka iyo mucaaradka Israa'iil. Laakiin ninkaas oo kale hogaamiye ah, qayim leh, siyaasadiisu ay caddahay, wuxuu aaminsan yahay aan la baqanaynin, isla mar ahaantaasna hantay dadka qulubtooda ayaa loo baahan yahay oo wax samata bixin kara, ayuu yidhi. Haddaba su-aashu waxay tahay, arrintaas Mamdani uu ku guuleysan doonaa mise waa la mijaxaabin doonaa? Dhinaca kale, daawadayaal, lobbyga Israa'iil ayaa waxa ay Aljazeera maqaal dheer ay qortay ee loo yaqaano AIPAC, the American Israeli Public Affairs Committee ee AIPAC la yidhahdo marka lasoo gaabiyo, ayay waxa ay jasiiradda Aljazeera ay sheegtay haatan in markaas ay u direen imeelo taageerayaashooda Oo dhan ay emailo u direen ay ku leeyihiin doorashadii Mamdani waagii ayaa noo baryey. Waxa ay dhiiro gelisay dadka Israa'iil kasoo horjeeda, waana markii abid ugu horreysay ee markaas arrin noocan oo kale ah oo siyaasadeed aynu wajahno ee boorka ha la iska kiciyo. The stakes could not be higher, ayay leeyihiin. Xaaladdu meeshii ugu sarreysay iyo xiniye iska taabasho ayay maraysaa. Waa AIPAC oo ah lobbyga ugu awooda badan dalka Maraykanka. Marka waxayba u arkaanba doorashada Mamdani markaas in ay tahay mid xiniye iska taabasho ah, meeshii ugu sarreysayna xaraaradda geysay, oo ay markaas ay taageerayaashoodii la hadlayaan. Hal email ma ahan, in fact laba email oo kala duwan ayaa loo diray oo la leeyahay war ka kaca, war ka kaca, war ka kaca, qayladhaan ma maqli jirtay ayaa la leeyahay, qayladhaan ka kaca. Waxaa noo soo socda, daawadayaal, Ibrahim Traore iyo weliba muuqaal yaroo aada u kooban laakiin very powerful ah. Labadaa nin waxa aynu usoo qaadanaynaa waxay yihiin laba nin oo tusaale noqday ayay noqdeen caalamka, Ibrahim Traore iyo weliba Mamdani oo ahaatan ku guuleystay New York. Waayahay, haddaba aynu isla eegno, daawadayaal. Soo dhawaada. Xaggee barnaamijkan caawa ka daawanaysaan? Sharaf iyo karaama inoo tahay waktigiina qaaliga aana siisaan iyo sida aad mar walbaba Brit Somali TV ugu xirantihiin, khiyaaray. Waayahay, haddii aynu aadno halkaasi Ibrahim Traore, daawadayaal, Ibrahim Traore muuqaalkan ayaa laga hayaa. Waraysi lala yeeshay ayuu waxa uu kaga warramay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay markaas waxa socdaa inaysan ahayn dalkiisa terrorism iyo waxaasaysan ahayn, ay tahay imperialism. Wuxuu ugugu yeeray, his word is not mine, la doonayo markaas dalkaas in lagu curyaamiyo, waxba uusan qabsanin, horumar marnaba uusan gaarinin, isla mar ahaantaasna dalkaasoo faqri iyo dhibaato uu ku jiro weligiis. Si kale haddii aanu u dhigno, waxa uu leeyahay nalooma ogola inaynu horumar gaarno, laakiin reer Burkina Faso, reer Burkina Bay ayay ku xiran tahay mustaqbalkooda iyo aayatiinkooda ayagu inay u tashtaan. Bal aan ku maqashiya in yaroo kamid a hadalkiisii. Waa kan Traore oo hadlay.
Fait, c'est de l'impérialisme terroriste. Ils sont renforcés par beaucoup de combattants étrangers qui viennent d'ailleurs, qui ne sont pas en fait, quand je prends le cas de Burkina, il y a beaucoup de criminels qui sont au Burkina, mais qui ne sont pas burkinabés. Il y a aussi des formateurs qui viennent de beaucoup de pays pour les apprendre beaucoup de techniques.
Mais quel est leur intérêt?
Mais ce n'est pas du terrorisme en fait, c'est de l'impérialisme. L'objectif pour eux, c'est de nous maintenir dans une guerre permanente, qu'on ne puisse pas se développer et continuer à piller nos richesses. Aujourd'hui, les terroristes utilisent des drones pour faire le combat et tout. Donc, ce sont des professionnels venus donc de certains pays qui viennent les apprendre tout ça. Tout ça, c'est pour continuer à nous maintenir dans une situation d'insécurité. Mais nous prenons la mesure de la chose, nous nous adaptons à chaque fois à leur mode d'action et nous continuerons le combat jusqu'à récupérer l'entièreté du Sahel. Regardez dans les discours, même le président français, toujours dans ses discours, les jeunes Africains sont influencés par la Russie. Il le dit. Les médias occidentaux, vous les écoutez souvent.
Waayahay daawadayaal, waxaan rabaa haatan inaan idinla wadaago dalkan Burkina Faso horumarka uu wado iyo meesha uu Ibrahim Traore uu tiigsanayo. Ma ahan la dagaalanka argagixisada oo keliya, inuu sugo amniga oo arrimo waaweyn oo wax ku oola uu ka qabtay oo lagu faani karo oo ku dayasho mudan xaqiiqatan, gaar ahaan Soomaaliya ay kaga dayan karto waxyaalo fara badan. Balse dhinaca wax soo saarka, horumarka, isku filnaanshaha dhanka cuntada, maalin walba anaga dadkeenu inay dawarsadaan beerahooda aysan falanin, lagu dhiiragelinin, waxaa ka soo baxana baradho Etoobiya laga keenay iyo mid Kenya laga keenay lagu fadhiso, Uganda ukun laga keenay baan arkay Soomaaliya lagu iibinayo, ugxantii digaaga Soomaalida markaas cidu aysan gadanaynin. Marketing baa loo sameeyey, suuqaa loo galay. Hooyadii caanaha saafida ee liska ah ee barqaliska ee geela keenaysay iyo tallada ee cawska dabiiciga daaqday ee kiimikada iyo antibiotiga iyo sunta aan la siinin iyo process foodka, waxaa la yidhi caano booro Holland laga keenay ayaa ka fiican oo ciyaalku way ku naaxayaanoo fitamiino ayaa ka buuxa. Caano lo ah oo fresh ah oo caws daaqday iyo caano qasacad ku jira oo 10 sano shalafka saarnaanaya ayaa isku mid ayaa nalaga dhaadhacsiiyey.
Wixii aan rabna, wixii annagu aan lahayna waana la nacsiiyey, wixii annagu aynan lahayna waxaa naloo mariyey, waa naloo mugnadeeyey. Waa idinka arkaya, meel walba waxaa laga furay fast food waxa la yidhaahdo, cuntooyinka lagu naaxa ee halista ah, hadday ahaan lahayd kuwa kabaabka la yidhaahdo, burgerska waxa la yidhaahdo, chipska waxa la yidhaahdo. Waxaas oo dhan aad arkaysaan caafimaadka ayay halis ku yihiin. Haddana sida loo xayeysiinayo, loo rogrogayo, loo gadayo, meel walba looga furay waa idinka arkay. Waxaan rabaa inaan la wadaago bacdan waxa ku jira. Dalka Burkina Faso ayaa laga soo saaraa. Cashew nut baa la af Soomaaliya lagu dhaho, ma aqaano, idinka ii sheegi doona, iga raalli ahaado. Haddii aad halkan eegtid, where are we? Right there, waa product of Burkina Faso. Dalkiisa ayaa laga soo saaraa, waa lasoo dhoofiyaa, halkan ayaa la keenaa oo dalka Burkina Faso ayaa lagu sameeyaa. Not only that, but waa organic weeyaan ama waa dabiici. I don't know if you can see it, put it that way, I'm not sure. Organic weeye. Shirkadan ama kambanigan cuntada ka ganacsada ee Tesco la yiraahdo ayaa iibiya. Ibrahim Traore wuxuu rabaa dalkiisa waxa ka soo baxay inuu dunida ka iibiyo, dadkiisa wixii ka soo haray. Waa leader, waa hogaamiye, waa visionary, waa nin aragti fog la weeye oo doonaya dadkiisa iyo dalkiisu meesha maanta ay joogaan in aynu ka qaadno. Wiilashii SYL oo kale ayuuna xasuusinayaa, annagoona jaafaajiriqda calamada xaafadaha iyo xuduudyada aynu dhiganay ee dhexdeena aynu isku aan isaga soo horjeedno, dadka cadowga, wadamada cadowga Soomaaliya ku ana la yidhaahda albaabadu waa idiin furan yihiin ayaa nalagu mashquuliyey. Weli baana bislaan, daawadayaal, laakiin waxaa lagu farxaa dhalinyaradii waa toostay, jiifkii ayay ka kaceen. Mustaqbalkana dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa iska leh. Odayaashiinan ciraduna waynu rawaxaynaa goor dhow. Mustaqbal wanaagsan ayaa soo socda. Soomaaliya diida ceeb.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.